Dhammaantiin kulan wacan iyo barkulankan Balligubadle. Aad baa caawa loo wada sheekaysan doonaa, loo falanqeyn doonaa waxyaabo fara badan oo aan maalin walba sameyno, saameynta inagu leeyihiin iyo waxyaabo inaga hortaagan yihiin ayaad ogaan doontaan. Aan hawsha u gudagelno. Maanta aan iskiin baroortaa idinka iyo akhyaartan. Aan ka soo bilaabo macalin waad garanaysaan, Khaalid Haaruun, oo macalin jiilal fara badan soo saaray oo maadiyo qur-aanba isaga si fiican baad u garanaysaa. Aan ku xigsiiyo Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud. Isaguna waa macalin, waa English teacher, waa la taliya arday, sidii uu horumarin lahaa waxbarashadiisa. Sidoo kale waxaa haystaa double degree, waa nin ku atirsaday tacliinta. Sidoo kale halkan waxaynala joogaa Mustafa Xasan Daahir. Mustafe waa Master of Education, Master of Education weeyaan, waa Vice President of Andrews University, waana PhD candidate. Professor, aynu soo dhaweyno fadlan, kadibna doodaynaynu toos u gelaynaa. Waxaana inoo bilaabin doonaa oo marka hore inoo furi doonaa, intaynaan dooda gelin, inay Hodan kelmada yar ka tirada halkan maa jeclaan lahaa. Fadlan halkan yar kaale, Hodan.
Dhalinyarada ay ugu horeeyaan Ayaanle iyo Khadar iyo tiimkay hogaaminayaan, aad baan ugu mahad celinayaa inay barnaamijkan caawa ciddii jaanis hesha ay ka faa'iideysan doonto. Jasaakumlaa baan leeyahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Professor Mustafa Xasan Daahir iyo walaalkeen Sameeco ayuu ku magac dheeray ninkaas, malaa kolley magaciisa waadooda maqasheene, iyo maamule Khaalid Haaran oo Cali. Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii barnaamijkunu sidan ka ballaadhay ahayd, laakiin haddana waqtigoo iska qarboqarbo noqday. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inuusan ka qurux badnaan doono, bulsho badanna ay kasoo qayb gali doonto oo markii noogu horeysay.
Ugu horeyn waxaan jecelahay inaan wax yar ka tilmaamo waxba aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaynu wada ognahay ama aynu ka warhaynaa, marka hore marka laga hadlayo waxbarashada ama aqoonta, cidda ugu horeysay nagu dhiirigelisay ama aqoonta si fiican u dhiirigelisay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aankiisa in badan buu inoo tilmaamay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa ka mid a aayadaha ku soo arooray. Waxaa ka mid a, waxaad si fiican wada garanaysaan inuu ku bilaabmay qur-aanku iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Marar kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay nuun waalqalami wamaa yasturuun. Aayadaha iyo kuwo fara badan oo qur-aanka ka mid yihiiba waxay sheegayaan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ama ay aqoontu guud ahaan leedahay. Marka laga hadlayo xagga xadiiska iyo rasuulka sala Allahu calayh wasalam, isaguna sidaasoo kale ayuu in badan inagu dhiirigeliyey in aynu waxbarano, bal waxa laynagu waajibiyey culuumta qaar ka mida inay waajib kugu tahay inaad baratid, oo wax kasta oo adiga la xidhiidha islaamnimadaada ama waajib kugu ah inaad baratidna waajib bay kugu tahay. Sidoo kale culuumta maadiga laftooda, waxyaabaha daruuriyaadka lagama maarmaanka ah mararka qaar bay qofka waajib ku noqdaan. Oo tusaale ahaan marka iminka laga hadlayo caafimaadkii, haddii aan la helin hooyo u qumta ama u istaagta inta laga rabo ee dumarka arrimahooda la xidhiidha ee caafimaadka ah, waxay noqonaysaa in ay bartaan hablihii waajib bay ku noqonaysaa. Taas markaa waxay ku tusinaysaa muhiimadda uu cilmigu leeyahay si guud. Si gaara markaan ugu soo noqdo culumta maanta aynu ku dhex jirno ee culumta maadiga ah iyo maraaxisha kala duduwanee ay soo martay, runtii way adag tahay dadka in yar mooyaane intiina badan waxaa laga yaabaa inaydaan fahmi karayn ama aydaan garan karayn waxyaabihii ay soo martay. Tusaale ahaan haddaan soo qabto ama aan tusaale ka soo qaato iskuulkan hadda inagu dhegsana hoose dhexe, markii waxbarashada dib loo soo aasaasayey xilligii dowladdii Soomaaliya burburtay, Isaguna wuu la burburay, waxbarasho oo dhan baa burburtay, dadku waa qaxeen oo wax walba waa laga tegey. Dabeetana waxaa la sameeyey in dib loo soo aasaaso. Taasi waxay keentay, Ilaahay naxariistii jannaha siiye Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, markii uu dugsigan aas-aasayey dib loo soo kicinayey, dee daasadaa lagu fadhiisanayey. Mararka qaarkood sabuuradimay jirine, ardayda inta bannaanka loo saaro ayaa boodhka wax loogu dhigayay oo inta halkaa loo xarxariiqo xarfaha, waayo tabaashiir xataa meelaad ka doonataa may jirin. Marxaladba marxalad bay usoo dhiibaysay. Shalay ama muddo dhoweyd baa waxay ahayd ardayga dugsiga sare dhiganaya marka uu doonayo maado inuu si fiican u fahmo, inuu isku dayo inuu ugu yaraan dictionary raadisado, kelmadii uu buug ka baadho, hawl badani kaga baxdo. Laakiin maanta, falilaahi alxamdu, dee waad ogtihiin halkayn marayno. Inkastoo dhinaca kalena saameynteeda ay leedahay oo laga yaabo ardaygii shalay joogay iyo qaabkii wax u dhiganayay iyo ahmiyaddii uu aqoonta siinayay inaanay tii ahayn, oo waxay ku tusinaysaa taas. Marar badan baa waxaad arkaysaa, dadku isku mid maaha, laakiin in badan oo ka mid ah oo kaga mashquushay wixii ay baran lahayd in ay ku jirto waxyaabaha moobilka gudihiisa ku jira ama waxyaabaha loogu talagalay madadaaliska ama waxa kale iska ah baa laga yaabaa inay in badani ku mashquusho. Bal qaar badan oo ka mida siyaabahay u saamaysa ee ugu dhibta badan waxaa ka mid ah dee arkayso ardaygii oo laga yaabo habeenkii intuu saacado dheer ku qaato, subaxii markii uu iman lahaa waxbarashadiisii ee uu dee casharkiisii si fiican ula qabsan lahaa, inta badaniba inay sidii qoladii qayli jirtay iska lulootaba. Waxaad arki kartaa mararka qaarkood saameyntay leedahay bay ka mid tahay. Laakiin guud ahaan waxaa muhiimahun inaad ogaatid waa midi laba af leh, marna wax kuu faa'iideyn karto oo wanigaa kuu sheegayo dee wixii la haystay berigaas iyo waxa maanta la haystaa waxay isku jiraan inta cirka iyo dhulka. Nin odayabaa wuxuu markuu ka mahmaahayo waxbarashadii hore iyo ta maanta ayuu odhan jiray: "Anigu wax kala garan maaye, inta laydinkala jeexay in dhexda laydiin dhigo ayuunbaa idiin hadhay." Macnaha waxay kasoo gudubtay waxyaabihii kale oo kale dhan. Marka xaqiiqada marka lagu hadlayo ama la sheegayo waxa weeyaan furas badan oon berigii hore lahayn iyo jaanisyo badan baa laga helay, laakiin waxay u baahantahay in looga faa'iidaysto xagga wanaagsan. Waxaan jecelahay, maadaama oo barnaamijkeenu xagga hore ka dahay, inaan soo koobo kelmadeydan, soo ururiyo. Waxaan kusoo ururinayaa waxa weeyaan qofku wuxuu tiknolojiyadda maanta casriga ahi waxay u tahay tusaale la taaban karo sida qofku isagu wax isu bari karo, hore ugu socon karo. Waayo waxaynu wada ognahay qof kasta oo isticmaala adeegyada lagu wada xidhiidho ama moobilka iyo wixii ku hareeraysanba dhe, inta ugu badan isaga ayaa isbara. Taasi waxay ku tusinaysaa qofku hadduu isagu dadaalo inuu wax walba ka warkeenayo. Waxaa laga yaabaa iminka inaad arki kartid ilmo yar oon 5 sano ka yar oo haddana moobilka xariif ku ahoo meel walba gelayo, wax walba samaynayo, barnaamij kasta kuu tilmaamaya ama kuu sheegaya. Taasi waxay ku sheegaysaa markaa qofku haddii uu shayga la yimaado inuu xiiseeyo iyo inuu ku dadaalo, meel fiican buu ka gaari karaa. Marka waxaan soo dhaweynayaa martida, Cabdiraxmaan baan kusoo dhaweyn doonaa. Aynu ka faa'iidaysano, waayo jaanis ina soo maray weeyaan. Waxaa kaloon ka codsanayaa intaanan ka bixin qabanqaabiyaasha barnaamijka in hawshan hore loo sii wado oo marar kale la qabto.
The name of Allah, the most gracious and the most merciful, safed from His blessing. Inagoo qowlkii Nebiga tixraacaynaa, hawl walboo la bilaabayo haddaan lagu bilaabin magaca Ilaahay qabyay noqotahay, waxbaa iska dhima. Marka waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala inoo suurogeliye caawa kulankeennan aadka u quruxda badan leh iyo madashan aadka u quruxda badan leh aynu joogno.
Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa barnaamijkeenan caawa wuxuu ka kooban yahay oo iskugu tegay dhinacyo fara badan: marti, martigeliyayaal iyo abaabuliyaal. Marka waxaan u mahadnaqayaa guests, hosts and the organizers of this, dadkii soo qabanqaabiya ama abaabulay barnaamijkan caawa aadka u quruxda badan leh, oo Ayaan la Daahir ugu horeeyo, Khadarna uu ku xigo. Inantaasaa malaha magacaygiina si fiican u sheegtay markii waa rune, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, laakiin badanaa you can call me magaca kale inantaas idiin sheegaysa, Sameeco. Magacaasa in badan dadku ay aad iigu yeedhaan. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin qaabkaa quruxda badan leh ee aad u soo agaasinteen barnaamijkeenan caawa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa martigeliyayaasha barnaamijka ka soo qayb galay iyagana, sidoo kale martida laftirkooda oon anigu qayb ka ahay, profesorka, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna, Mustafa Xasan Daahir, oo insha Allah caawa aan rajo weyn ka qabo inuu wax badan idin faa'iideyn doono oo xog aad u badan uu idinla wadaagi doono haddii Alla qadara. Insha Allah isagaa nagaga dambayn doonaa, wixii aan ka tagnana isagaa ku dari doonaa. Aniga ahaana aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo oo aan kala qayb noqdo waxa weeyaan guddoomiyaha iyo maamul Khaalid kulankan caawa. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oon aad iyo aad halkan uga dirayaa hambalyo iyo baaq fariina maayarka gobolka, maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine Cabdi Hayaan, oo geedigayga waxbarasho qayb lixaadle kaga jira. Qofka keliya aan aad u xasuusto marka la igu dhahdo yaa ka dambeeyey macalinimadadan iyo barnaamijyadaadan iyo howlahaagan inaad gaadhay, uu isaga yahay. Okay, aanu imaada bal haddaba ujeeddada iyo barnaamijkeenan caawa. Caawa doodeenna ama falanqaynteennu waxay ku saabsan tahay waa saameynta tiknolojiyaddu ku leedahay waxbarashada, waa the impact of technology in education. Haddaba dhowr dhinac baynu bal ka eegi doonaa ama aynu ka yara istaagi doonaa. Dhinacyadaynu ka eegayna waxaa ka qayb noqon doonaa number one, bal waxaynu isweydiinaynaa horta tiknolojiyaddu waa maxay? Ma mobile unbaa tiknolojiyaddu mise way ka ballaaranta? Qodobka labaadeen doonaya inaan wax yar ka tilmaamaan dul istaago oo isagoo faahfaahsanaya insha Allah xagga dambe laynagula wadaagi doono, waxbarashadu waa maxay? Labadan baa isa saameynaya, cause and effect. Waxbarashadu waa tii la saameynayey, tiknolojiyaduna waa tii wax saameynaysay. Iyada laftarkeeda waxaan isweydiinaa horta talo waa maxay waxbarashadu? Qodobka kale aan doonaya inaan wax yar ka tilmaamaa wuxuu noqonayaa imise noocoo ka mida tiknolojiyadda baa waxbarashada loo isticmaalaa? Wax alle wax kastoo tiknolojiyada waxbarashada looma isticmaalo, inteebaa waxbarashada loo isticmaalaa baan baleegaynaa. Sidoo kale waxaan waxoogaa yar iyadana dul istaagi doonaa impactiga, saameynta uu leeyahay ta togan iyo ta tabanba. Sidoo kale waxaynu sheegi doonaa tiknolojiyadan waxbarashada loo isticmaalayaa maxay faa'iido u leedahay waxbarashadan casriga iyo dadkan casriga ee maanta jooga, se maxay khasaare ku haysaa ama ay dhib ku haysaa baynu iyadana doonaynaa inaynu waxoogaa ka tilmaamno. Ugu dambayn waxaynu eegi doonaa bal insha Allah haddii Alla qadaro wixii aragtiya ee aan xal u arko ama aan isleeyahay waa macquul oo waa qaabkii ugu quruxda badnayd ee waxaan looga hortegi lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa inaan kusoo xidho ayaabaan insha Allah bal isku yara dayi doonaa. Okay, bal markaa waxaynu daba ku horeynaynaa bilowga. Sidaynu ka wada warqabno, qarnigii 21aad adduunka waxaa loo aqoonsaday amaba uu ahaaba inuu ahaa age of technology. Qarniyo wax la soo maray ages kala duwan. Xilli baa la yidhahdaa iron age, xilli baa xilli cahdii dhagaxaanta, marba waxbaa la taagnaa. Laakiin qarnigii 21aad wixii ka dambeeyey dunida iyo dadka jooga waxaa loo aqoonsaday inay yihiin maxaa la technology age. Markaan leeyahay digital age ama technology age, waxaan ka wadaa yar min weyn, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, saameyn bay ku leedahay teknolojiyaddii. Teknolojiyadduna door aad u muhiima bay ka ciyaartaa in our life. Waxbarashadoo keliya maaha, nolosheenna kaalin muhiima bay kaga jirtaa teknolojiyaddu. So that waxay aasaas u tahay ama ay saldhig u tahay waxbarashadan casriga ah ee maanta dunida laga dhiganayo, modern world technology. Maanta wadamada waxbarashada ku hooseeya haddii aanay tiknolojiyadda iska dhigin, marnaba ma noqon karaan wadan horumara. Maanta waxay isku xidhan wadan kasta oo poor quality of education ay ka jirto.
Haddii aanu tiknolojiyadiisa horumarinin, noqon mayso suurtagal in wadankaasi uu horumaro. So that teknolojiyaddu waxay aada u sahashay, wax yaroo fudud ka dhigtay shaqooyin waqti badan qaadanayay ayaaba waxay ka dhigtay in shaqadii loo qabto much easier, sidii berigii hore loo qabanayay qaab ka fudud, oo waqti badan oo ay berigii hore shaqooyinku qaadan jireen maanta waqti aad u yar bay qaataan. Okay, taa haddaan kusii dara mid kale, maanta dunida field kaste saameyn bay ku leedahay teknolojiyaddu. Markaynu eegno dhallinyaradeennan maanta joogta ee digital age-ka la idhaahdo ama technology age-ka ku jirta, waxay aada u daneeyaan markay wax dhiganayaan inay isticmaalaan teknolojiyadda. Aan idin xasuusiyey, markaan teknolojiyad leeyahay, mobile oo keliya un yaanay maskaxdiina kusoo dhicin. Way ka ballaarantahay teknolojiyaddu mobile khaliya, laakiin bal xagga dambe aynu ku sheegi doonaa noocyada la isticmaalo ee munaasibka ku ah waxbarashada marka la dhiganayo. So that mobilka, kombyuutarada, telefishinada, internetka, waxaan oo dhan markaynu isku wada darno, made our work much easier. Shaqadii aynu waxbarashada ka qabanayna waxay ka dhigtay wax aada u sahlan oo fudud. Waqtiyaa la soo maray waxbarashada sida lagu dhiganaya Ilaahay inuu ogaa, maanta laakiin aad bay u fududahay. Waxaan kusii soconaynayoo kale agabkan tiknolojiyadda la isticmaalo, toolka ama systemyadan, waxaan oo dhan waxay kordhiyeenay, kor u qaadeen learning interactive. Sidoo kale waxay waxbarashadii ka dhigeen wax ay dadka dhiganaya xiiseynayaan. Teknolojiyaddu waxay sahashay in ardaydii wax wada dhiganaysay ay sidii berigii hore isku dhex geli jireen si ka duwan inay isku dhex galaan bay sahashay, wax fudud ka dhigtay. Oo waxaan xasuustaa anigoo aan waqti saa usii fogba dugsiga ka bixin, iskuulkayga dhan dhiganaynay, dee classkaygu WhatsApp group maan lahayn. Markaan dugsiga sare dhiganaynay maxaan WhatsApp yeelanaynaa? Classka dhan baa mobile u haystay dad fara ku tirisade, laba saddex qof baaba. Maantana primaryga laba dee grade 8 baa waxay leeyihiin WhatsApp group. Ardayda iminka dugsiyada hoose dhexa dhigata ayaabaa interaction ka dhex dhaca ay teknolojiyadu fududeysay aad halkaa ka dareemaysaa. Isku soo wada duubo, aqoonta maanta dunida taallaa dhalinyaradan digital age-ka ama teknolojiyadda la kacday qaab aad u fudud bay ku heli karaan, weliba munaasiba, wherever they are. Weliba xasuusnaadoo meel kasta ay joogaan, haddaanay isaga dhinaciisa hagarasha ka imanin, si yaroo aad u fudud buu ku helaya waxbarashadii. Sidoo kale weliba waxbarasho saameyn leh oo tii hore ka saameyn badan. Markaan saale waxaa laga yaabaa marar badan in wixii la dhiganayay afku layska odhanayay, maanta itisoo itaabsi bay dunidu maraysaayo. Casharka aad dhigatay ee biologyga isagoo maqal iyo muuqaala baad helaysaa, daawan kartaa. Ee samuuraduun berberyaha ka midana maqalun bay nagu haydo, dee meel looga kacaa may jirin ama halkaa looga dhaafaa. Tiknolojiyadda ardayda maanta siyaabaha ay u isticmaashaana way kala duwan yihiin. Maanta haddaba inagu caawa waxaynu falanqaynaynaa in ka hadlaynaa dhinacyada faraha badan ee loo isticmaalo, ma doonin inaynu ka hadalno. Falanqaynteenana waxay khusaysaa dhanka waxbarashada. Maanta kollejyada, jaamacadaha, even schools xitaa ku dara, maca dugsiyada, dhammaantood waxay ku tiirsan yihiin tiknolojiyadan casriga ee maanta dunida ka jirta ayaa lafdhabar u ah. Without it, inay horumar badan sameeyaan ama ay ardayda dhiganaysa xiise geliyaan aad bay u yaraanaysaa. Soo daad ardaydu maxay u isticmaashaa haddaba bal tiknolojiyadda? Waxaan doonaya inaan saddex qodob ka yara tilmaamo. Number one waa internet connectionka, waan isla garanaynaa. Maanta arday aad u badan waxa waxbarashadooda ka caawiyaa waa internetka. Ardayda jaamacaduhu beri dhow dadkay u mahadnaqayaan markay qalin jabiyaan internetka, Google-ka iyo YouTube-ka kusoo biiri doonaa markay qalin jabiyaan, oo qaar badan baa odhan doona "Thanks Google, kuu mahadsan yihi maadaama wax badan iga caawiyey markii aan saayasa ahaa, maadaama videoyada aan YouTube-ka ka daawanayay." Dad badan baa kusoo biiri doona oo markay qalin jabiyaan waxay u mahadnaqaan macallimiintooda, waalidkood, ciddii gacanta ku haysay, dadkii caawiyey. Laakiin iminka helpriska waxaa ku biiraya Sheekh Google baa ku biiraya, oo Googleku maanta dee wax sahlan maaha internetku, markaa way ka isticmaalaan ardaydu. Sidoo kale waxaa la isticmaalaa, okay, projectorada ka mid a dhinacyada macallimiinta iyo ardaydu ay u isticmaalaan. Projectorku waa wax sahli kara ardaygii in xiise gelin kara marka wax loo dhigayo. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa dhacaysay inuu macallinku waqti badan uu ku luminayay samuuradda ku qoritaankeeda waxa uu ku qorayo, laakiin maanta tiknolojiyaddu waxay keentay in si yaroo simple macallinku PowerPoint presentation inuu diyaarsado, computerkiisa iyo projectorka isgeliyo, samuuradda uu ku qabto, then si yaroo simple oo weliba ka xiisa badan qaabkii markii hore inay ardayda wax ugu dhigtaan. Waana dhinacyada laga isticmaalo tiknolojiyadda ay ka mid tahay. Iminkana waxaaba dunida kusoo badanayaa online degree baa kusoo badanaysa. Jaamacada aad u badan oo dunidii waxay sahleen ama ay fududeeyeen adiga oo meesha aad iska joogtay jooga inaad degree ka diyaarin karto heerka koowaad ee jaamacadda.
Okay, markaa waxaynu tiknolojiyadda leenahay, tiknolojiyaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, maadaamay waxbarashadii ka kaxaysay from passive oo ay geysay hab active oo qofku uu shaqaynayo, isagoo wax baadhanayo. Okay, waxaan kusii darayaayoo kale, waanigii su-aalii markii dhitoolaayeen doonaya bal inaan midmid uga jawaabo. Wixii kale su-aal haysaan eed midmadu idinka galana xagga dambe naga weydiin doontaan, oo professorkii baa inala fadhiyo, insha Allah idinka jaahil saari doona waxyaabo badan oo maskaxdiina ka dhex guuxaya. Number one, horta tiknolojiyaddu waa maxay? Qodobkaan doonaya inaan isla garanaa waa kaa. Markaan kaa isla fahnaan, bal waxa kale u yaro gudbi doonaa. Tiknolojiyaddu horta maaha mobile oo keliya. Tiknolojiyaddu waxaan ku qeexaynaa term. Ereygaa waxaynu isticmaalaynaa material ha noqdo, tool ha noqdo, technique, farsamo iyo xeelad ha noqdo, maxaan idhaha, system iyo nidaam ha noqdo. Waa wax kasta oo nolosheenna ka dhigaya waxaynu qabanayna inaynu qaab fudud u qabanaa tiknolojiyad la idhaha. Taa waan isla fahnaan malaynaya. Tiknolojiyaddu waxay noqonaysaa wax walbo ay nolosheenna qabanayno wax sahlayo oo ka dhigaya inaynu si fudud u qabanno ayaaba waxaynu u aqoonsanaanaynaa inay tiknolojiya tahay. Isla markaana wax walba oo ina farxad gelinaya qaabka loo qabtay, sidoo kale ka dhigaya wax soo saarkii ama shaqadii more productive, ayaa waxaynu aqoonsanaanaynaa ama aynu isla garananaa inay tiknolojiya tahay. Tiknolojiyadda haddaan si kale, definitiono badan bay leedahay, si yaroo kale u qeexo, waa waxa shaqadeenna ka dhigaya much easier and less time consume. Shaqadaynu qabanayno inaynu u qabanno qaab fudud, isla markaana waqtigii aynu ku bixin jirnay mid ka yar aynu ku bixinade. Tiknolojiyaddu waa waxaa shaqooyinkii aynu qaban jirnay qaabkaynu u qaban jirnay qaab aan ahayn u qabata, waqtigii aynu ku bixin jirnay waqti aan ahaynna ku dhammaysa ama ku qabataba tiknolojiyada. Okay, people, waxaynu sheegaynaa about people commonly use technology. Dadku meelaha ugu badan ay tiknolojiyadda u isticmaalaan maxaa ka mid a? Haddaynu isla garanayna nidhi tiknolojiyadu waa wax kastoo shaqo aynu qabanayno qaabkaynu u qaban jirnay qaab ka sahlan u qabanaysaa haddii ay tahay, isla markaana waqtigaynu ku qaban jirnay waqti ka yar ku qabanaysaa. Dadku maxay u isticmaalaan tiknolojiyadda? Dadku waxay u isticmaalaan, number one, achieving goal, inay ahdaaf iyo ujeedooyin ay lahaayeen ay ku gaadhaan. Maanta wadamada la yidhaahdo developed countrieska ama westernka, reer galbeedka, Yurubiyanku, ujeedooyinkooda iyo ahdaafta ay leeyihiin waxaa u sahasha oo qaab fudud ugu qabataa waa teknolojiyadda. Tusaale ahaan, waxay diraan spaceship, dayax gacmeedo. Dayax gacmeedadan ay dirayaan iyo waxyaabahan ay isticmaalayaan dee through technology, teknolojiyadda u dhex marayaan ay u isticmaalaan. Ahdaaftooda iyo ujeedooyinka ay lahaayeen qaab yaroo fudud bay ku gaadhaan. Taa markan ka imaado, waxaa loo isticmaalaa teknolojiyadda solving problem, in dhibaatooyinka nololeed dadka haysta lagu maareeyo. Malaa qodobka inaad la yara yaabtaan baa laga yaabaa. Seebaa teknolojiyadda loogu maareyn karaa dhibaatada dadka haysta? Maxaa loogu heli karaa? Number one, dhibaatooyinka nololeed dadka haysta waxaa ka mid ah jahliga. Number two waxaa ka mid ah xanuunka. Number three waxaa ka mid ah gaajada iyo abaaraha oo maanta aad inoo haysta. Allah inaga soo jebiye walaalaheena duruufaysana dhibaatadu haysatana waynu ducaynaynaa, laakiin waxaa la rabaa inay inagu teknolojiyadda ka faa'iideyno, dhibaatooyinka dadka haysta aan xalkooda helo ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa medical technology, caafimaadkii. Dee teknolojiyad buu maanta helay. Qaabka berigii hore dadka loo daweyn jiray iyo maanta sida loo daweeyaa dee waa kala laba. Waa la daweyn jiray, iminkana waa la daweeyaa, laakiin qaabkii loo daweyn jiray qaab ka fudud baa iminka loo daweeyaa. Waqtigii qofku way ku qaadanaysa in xanuunkiisa lagu ogaado, waqti yar baa lagu ogaadaa. Maxaa waxaasoo dhan sahlaya? Waa teknolojiyadda weeyaan. Okay, information technology kuwa ku dheeraan maayo. Manufacturing, even wax soo saarkaa loo isticmaalaa maanta, oo beerihii la qodan jiray intaasoo saacadood iyo intaasoo maxay la sugayo, maanta teknolojiyad baa dunida uga shaqaysa. Qaab aad u fudud baa wax soo saarada iyo productka soo baxaya iyo serviceka la qabanayaba teknolojiyadda dhexdeeda loo dhexmariyaa, oo qaab yaroo aad u sahlan looga faa'iideeya. Waayahay, bal haddaba aan u nimaadno teeni waxbarashada. Teknolojiyadda waxbarashada qaabkee baa loogu isticmaalaa? Se inteebaa teknolojiyadda loo isticmaalaa waxbarashada? Number one, waxaan soo qaadanaa smart boardska. Innaga welina may soo gaadhin, laakiin insha Allah way iska soo gaadhi doonaan. Smart boardska waxaa la dhahdaa samuurado waxa weeyaan qaab u shaqaynaya screen touch. Imka maalin dhaweydaan daawanaya Hindiya, wadamada dunida ugu horumarsan bay ka mid tahay dhinaca teknolojiyadda. IT-gana dee iyagaaba ugu horeeya oo muddooyin aad u badan lagu tegi jiray. Wax dhacday, waxay isticmaalaan smart boards. Samuurad baa gidaarkaa lagu dhejinayaa, waa screen touch. Macallinku any color uu doonuu dooranayaa. Xagga imika macallinku qalin casi mid madow ka haysto, isagoo ka qorqorayo lama qorqoraye, waxa la samaynaya iyadunbaa taabanaysaa, meeshaad u baahantunbaa taabanaysaa. Qalinka waxaad ku dooranaysaa hab screen touch, tabta mobilkeenoo kale.
Waana samuurada de waxbaa lagu dhiganaya. Dee tayn soo marnayna waynu ogeyno, blackboard baa la isticmaalay. Waqti baa blackboard kuma jirinoo loox la isticmaalayay. Waana samano time waan xasuustaa lagu qorayay khad gacanta la masaxayay. Haddana waa laga yara guuro samuurad, haddana buug. Iminka buug iyo waxani out of date bay noqonayaan. Okay, waqti badan ma haystaan u malaynayaa inaan intaa wax ka badan sheego waan jeclaa, laakiin waxaan kusoo koobayaa waxyaabaha kale la isticmaalo. Waxaa ka mid ah projectorada, telefishinada, whiteboardska laftirkoodu dee teknolojiyadday soo gelayaan. Projectorkuna waaba dee marka waxa weeyaan adigu isku soo wada duubo, teknolojiyadan waxbarashada loo isticmaalaa waxbarashadii waxay ka dhigtay inay noqoto learning easy. Kow, inay waxbarashadii qaabkii berigii hore ka fududaato. Laba, inay interaction ka dhex dhaco ardaydii iyo macalimiintii iyo dadkii wax wada dhiganayay, waxaa sahlaya teknolojiyadda. Number three, xiise gaaroo aanay lahayn berigii hore ee bilaa teknolojiyadda iyo samuuradii madow lagu dhiganayay ayay maanta leedahay. Maxaa la dhahdaa, ayay sahashay teknolojiyaddu. Okay, waqtiga soo shaqo la qaban jiray, qaabkii loo qaban jiray qaab ka duwan loo qabanayo, taasayn tusaale soo qaadanaynaa. Qaabkan macalin ahaan ama macalimiintii berigaa hore joogtay ay cashirka u dhigayeen iyo qaabka maanta loo dhiga waa kala laba, way kala duwanta. Qaabkay ardayda u dhiganayso ee xiisaha leh ee ka fudud habkii horena dee teknolojiyaddaa sahashay ama fududaysa. Qodobka labaad uu faa'iido leeyahna waxa weeyaan globalization. Teknolojiyaddu waxay sahashay in qofku isaga oo jooga meel kale inuu class la dhigan karo dad meel kale jooga. Taana waxaa sahashay teknolojiyadda. Ugu dambeyn, qodobka ugu dambeeya faa'iidada aan kaga baxay aan sheegaya waxa weeyaan teknolojiyaddu waxay faa'iido leedahay waa no geographical limitation. Teknolojiyaddu maanta waxay sahashay inaanay qofkii limit iyo xuduud iyo xadtoona aanay u samaynin. Qofku meel alle meesha uu doono ayuu waxbarasho ka heli karaa isaga oo jooga meeshiisii oo aan dhaafin ama aan tegin goob kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mahad celinaya dhalinyartii barnaamijkan soo samaysay ee isku soo dabariday, oo anigoo howlo kale iskaga mashquulsan igu yidhi, "Hawshaa maad nala geli, bal ii sharxa." Waan idhi, way ii sharxeen, si wanaagsan bay ii qanciyeen, raallina waan ku noqday. Halkana caawa waa idinla joogaa. Ayaan liya asxaabtii kale waanu mahad celinayaa. Labadaydan saaxiib oonu maanta safarkana mataana ku ah inaan wada soconay, Sameeca iyo Khaalidba, aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baan usoo sheekaysanay. Haddana waxaan macalinka iyo Khaalid sida fiican ay barnaamijkan u sharxeen waan uga mahad celinayaa labadoodaba 100%. Si wanaagsan oo aqoon sarale ayay noogu sharxeen. Inaha yaryar ay ka tageen ayaan ana dulmari doonaa, lakiin runtii waan aad baan u bogaadinaya sida quruxda badan ee weliba Sameeca uu inoogu sharxay technologyga. Marka aynu wax baranayno, waxaa muhiima oo aqoonta sal u ah fahmidda kelmadaha. Technology markaad fahanto waxay tahay ayaa waxay qabatana ku dhaadhacaya. Si fiican buu inoogu sharxay profesorku Sameeca, in yar baan raacinaya sidii aan isku ogeyn ee horeba. Inta badan kelmadahan sayniska ee aynu cilmiga ku dhigano, ama biology ama chemistry ama wax walba, waxay ku saleeyiin Greek, waddanka Greegay ka yimaadeen. Marka kelmadan technology laba kelmadood bay ka kooban tahay, techne iyo logia. Techne sidaad idinku u taqaanaan uma qormayso, marka waa TEKNE af Greega markay ku qoran tahay. Macnaheeguna waxa weeyaan art of craft. Art waa sawir, soo maa? Craft waa maxay? Craft yay sheegaya. Craft waa sawir, soo maa? Waa sawir nooceeya? Ma kaasoo kalaa kaa imika Sameeciyo Khaalid ku sawiraya? Waa ku nooceeya? Waa ku 3D oo kale ah, mid la taaban karo oo geesas leh. Imika qof baad arkaysaa, imika dee Facebook waxba ku aragtaane, geed weyn oo jiridu qof u imanaya, geedkii buu qorayaa. Muxuu ka dhigayaa? Dacaawo meel taagan, hooyo ilmo yar haysata, faras meel ka boodaya. Hadda waa geedkaas la qorayun. Marka craft waadkaa waa farshaxankaa qofka geed qoraya ama weyse qoraya ama dhoobo hal ka samaynaya. Waxaasna craft waa farsamo. Kelmadda technologyna af Soomaali waxay ku noqonaysaa farsamo. Tumaalku waa farsamo yaqaan, ka laambada sameeye waa farsamo yaqaan, ka computer ka sameeyena waa farsamo yaqaan. Waayahay, logia waxay noqotay, waxay la xidhiidhaa study ama research. Marka laba arrin baa hadda la isu keenayaa si aad si fudud u fahantaan.
Techne waxay noqotay qorista, farshaxanka weeyaan. Logiana waa study. Marka farshaxanka iyo cilmi baadhista oo laysu keenay ayaa technology noqday. Maxaa farshaxan? Ninkii qalinkoo kale, qalinka haddaan ka bilowno, wuxuu u baahan yahay galka in la sameeyo, wuxuu u baahan yahay afka yar ee khadka soo saaraya in la sameeyo. Haddana wuxuu u baahan yahay aqoon ah khadku xaguu ka imanaya. Haddaan ciid ku shubo, ciidda muxuu ay qoraysaa? Maya. Laakiin maxaa lagu shubayaa? Khad. Khad nooceeya? Khad nugul oo fudud oo dareero ah oo meeshuu ku qormana aan ka masaxmayn. Marka xagga waxbarashada, tiknolojiyadii ugu horreysay la gaadhay qalinka waa dee aayaadka Qur-aankaana way ku jirtaa, soo Iqra kuma jirto? Ilaahay biniaadamka muxuu baray? Qalinka iyo aqoon aanay aqoonin marka hore. Marka cilmiga qalinku waa aqoon fog oo intaa Islaamku jiray iyo in kasii horeysayba jireen. Waayahay, haddaba technology waa systematic, waa nidaam isku xidhan oo ka kooban farsamo gacmeed iyo cilmi aqooneed oo laysku daray. Labadaasaa isku noqonaya technology. Telefoonku tadawurku sameey markaad aragtaan, berigii hore dee anagu waxaan qoladii la bilowdaye Nokiada markay soo baxday, telefoon yaroo iska xayraana buu haayo, markaa dabku ka dhaco. Dee maantana halkuu maraya waa idinka arkaya, kamaradaha ku jira, wax allaaliya wixii loo baahnaayo oo dhan. Maxaa la soo geliyey? Telefoonka yar baa la soo geliyey. Maxaa la isticmaalay? Technology. Maxaa la isticmaalay? Farsamo gacmeed iyo fahan caqli. Sida uu kombyutarka u shaqeeya ma garan karno, waayo cilmigeygii ma haysano, laakiin dadka kombyutarka sameeya ayaa taasi u baxday. Haddaba technology, sida uu ku sharxayay Macalin Sameeco, macnaheega fidsani wuxuu noqonayaa waa practical knowledge, practical knowledge, aqoonta farsamo ee gacanta laga samaynayo si loo xalliyo mushkilado. Suu Sameeca imika sheegayay, technologygu muxuu inagu soo kordhiyey? In mushkilada la xaliyo iyadoo la isticmaalaya maxay? Tool, qalabkii la haystay oo qalabkii la sii casriyeeyey oo la sii hagaajiyey. Telefoonkii yaraayo shalay aan naqaanay ee Nokiada inagu dul bilaabmay ama madooba dheerihii ayaa sidaa u sheegaya macallinku, sanadahan 2000 iyo intii sagaashamaadkii ilaa imika waa waktiga technologyga. Technologygu wuxuu gaadhay heer aan caadi ahayn. Diyaaraduhu tadawarkay gaadheen, gawaadhidu tadawarkay gaadheen, cilmiga dhakhaatiirtu tadawarkuu gaadhay, cilmiga waxbarashadu tadawarkuu gaadhay. Mid walba wuxuu gaadhay horumar aan xad lahayn oo technologygu uu keenay. Tusaale ahaan, markii hore loox baa Qur-aanka lagu baran jiray, soo maha? Loox iyo khad. Dee maantana kan baa qalina. This is a pen. Khadna kuma jiro, midab walbana uu qoraya, halka screenkaasaanu qoraya. Markaa saasuu technologygii u socdaa oo si aan xad lahayn noloshii wax badan oon xad lahayn uu ka bedelay. Technologygu mar kale sharaxaadiisa waxay noqonaysaa isugeynta farsamada gacanta, xirfadaha kala duwan, dariiqooyin iyo habab laysku daray oo sameeyey mashiin yar ama qalab yar oo markaa soo saaraya maxay? Service, adeeg qabanaya amaba alaab samaynaya. Marka intaasi waa fahamka kooban ee technologyga, labada kalmood ee ka timi oo macnaheeguna tahay uun farsamadii gacanta iyo cilmigii maskaxda oo la isku daray. Beri baa waxaan tegey, aan sii fogey, 2009-kii bay ahayd, ayaa Ruushkaan tegey, deetana Moskaan tegnay. Marka waxaanu booqanay guriga cas ee Ruushka looga taliyo ee Putin, ninka caawa maanta Ukraine weeraray, gurigu degay baanu booqanay. Marka nin baa ila socday Lubnaani oo saan ku yidhi, "I think Putin is now somewhere in here." Meelahan buu joogaa, soo maaha, baan ku odaygii. Suuri si fiican baad u dhigtay, haa. Waad halkaas sii dhaafto, dee waa lagaa shekeeya. Ilaa meeshiina waad joogtaa, Afrikaanna waa tahay. Qofka keliya madow baan ahay meesha joogay. Okay, marka waxaan arkay waxayna tuseen technologygooda siduu horumaray. Tira khasaarahayna gaadhay baan toos u arko. Weelka distidii ugu horreeyay samaysteen waa tan tumaalku maanta tumo. Distidaa maanta nimanka wax buufinaya Hargeysa jooga ay sameeyaan waaba taasoo kale. Gaadhigii ugu horreeyay samaysteen waa geed la qoray. 600 sano ka hor baa la sameeyey, meeshuu yaallaa. Geed la qoray weeyaan. Taayirku waa geed la qoray, sagxaddu waa geed la qoray. Adu waa baaskilad weynuun oo nooc gaadhi u yar dhadhow. Hubku waa la mid.
Deetana tadawur bay sameeyeen, maalin ba yar baa lagu daray, in yaroo kalaa lagu daray. Dee maanta waxaad arkaysaa gawaadhida casriga ah ee AC-ga lehe, kamaradaha lehe, rikoodhka lehe, buushka lehe, qayliya haddii la taabta ee technology weeyaan oo laysku dardaray, toolskii oo laysku dardaray ayaa noqday waxyaabahan aan la yaabanahay ee cajaa'ibka leh. Marka technologyga hadda marka la qaybiyo, waxaa loo qaybiyaa dhowr qaybood, laakiin sidaa uu sheegay macalinku Sameeco, qaybta mechanicalka, mechanical technology haddaynu ugu horeysino, gaarigaasaa la isku keenay, taayirka. Balinka taayirka ikhtiraacay ka warrama. Waxaa dhaha in badan, "Don't reinvent the wheel", ha ku celinin taayirka. Maanta sidaa taayir samee ka warran, yaa taayir samayn karaa? Ma marooyin baad ka toli, ma bacaad ka samayn, sidaad odhan wixii aad taayir ka samaysa marka gaariga la geliyo markabuu gogo'aya. Laakiin nimanka taayirkaa sameeyey way ku guulaysteen. Taayirkaa yaree fudud ee suurtogeliyey in gawaari la yeesho xawaaro badan ku ordaya, speed xoog u sarreeya ku socda, dhagaxaan dul ordaya, haddana badbaado ah. Marka waxay dhahdaa waxyaabaha inventionkooga lagu guulaystay ee cid walba lagu dhaha, "Don't reinvent the wheel", ha ku celin taayir, ha samaynin, kaa waa lagu guulaystay. Kii unbaa markay ugu roonaayeen tubekii ka saareen oo isagoo tubeless ah ayuunbaa imika lanoo soo kordhiyay way. Marka gawaadhida aad aragteen technology buu ku yimi, waa farsamo gacan iyo caqli la isku daray. Warshaduhu, ridan SBI Coca-Colaha ayaynu beri booqonnay. Deetana markaad dhex gasho waa adduun kale. Marbaa waxaa nasiib u helay Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ayaa doonayay inuu booqdo warshada Coca-Colaha. Markaasaa inan aan saaxiibinin baa yidhi, ninkaasaa ay Axmed saaxiibina ku geen karaa. Deetana wuu ila soo hadlay professorkii, oon israacnay. Dhexda markaan sii marnaan ku yidhi, meeshaad tegaysaa ma aha Africa, waa Yurub ama waa America. Habka loo dhisay marka la eegayo technologyga ama qaabka quruxdee loo dhisay, Yurub iyo America ayay la mid tahay. Wuxuu yidhi, u malayn maayo. Deetana waanu soconnay. Meeshii markaan gallay buu igu yidhi, uu saa u soo galay, "Mustafa, waxaad ii sheegaysay run buu ahaa." Markaasuu haddana wuxuu yidhi, haddii Somaliland sidan loo dhisay oo warshadda intan leegee quruxdan lee qaabkanle laga dhisay, waddankana sidan waa laga dhigi karaa. Waddankoo dhanna Maraykanka Yurub waa loo ekaysiin karaa, because intaa yarba sidaasaa loo qurxiyey. Waxaa jira wax dhahdo medical technology. Dee maanta MRI baa la maraya oo qofka gebigiisaba maskaxdii baa la sawiraya, meeshana dhiigga yarla baa la arkaya, wadnihii baa la bedelayaa. Halka maanta technologyga laga gaadhay, adduunku cilmi aada u sarreeya oo fiican buu ka gaadhay. Inana inaynu daba soconno, qaybteena ka gaadhno ayaa loo baahan yahay. Haddaba sidaa uu technologygu ugu qaybsamo mechanical, industrial, ayaa waxbarashaduna horta waxbarashada macalinku soo sharxay waa in qof waxaanu aqoon la baro. Maxaana la barayaa? Values, dhaqan baa la barayaa, aqoon baa la barayaa, system baa la barayaa. Aqoon cid ka horeysay ay haysatay oo la qoray ayaa loo soo gudbinaya. Waxbarashada marka la baranayo, saddex area ayaa ardayga laga baraa. Objectiveska maskaxda, in qofka maskaxdiisa la tababaro, uu wax xifdiyi karo, uu wax rogrogi karo, uu wax go'aan ka qaadan karo, uu laba arrintu sugeeya wax cusub ka soo saari karo, uu intuu shay furfuro waxa gudihiisa ku jira ogaan karo. Waa qaybta maskaxda. Qaybta ku xigta soo gabnay. Qaybta ku xigta, qaybta maskaxda marka la yimaado, qaybta labaad waa affective, waa qaybtan shucuurta la xidhiidha. Haddaba technologygu 94% researchada la sameeyey kor buu u qaaday waxbarashada, uu wanaajiyey. 94% waa positive, wuu wanaagsan yahay, waa hab togan, laakiin 6% baa taban. Halkaasina waa qaybta shucuurta iyo akhlaaqda la xidhiidha. Qaybtaa damage buu gaadhsiiyey technology, waayo akhlaaqda waxaa lagu waa mahadsantihiin. Dee horta waynu kala dheegnima filayaa. Macallimiintuna wax badan bay runtii noo sheegeen. Aqoontu sideeduba waa interaction, waa wax kala faa'id, qofba dhinac buu wax ka arkayaa, halkaas inay aqoontu kasoo dhex baxdaa. Marka technologyga iyo waxbarashadanu ka hadlaynaye, waxbarashada waxaan saddex qaybood baa loo qaybiyaa: qaybta cognitive, garaadka la xidhiidha, iyo qaybta affective ee decisionska iyo shucuurta bini'aadamka la xidhiidha, iyo qaybta psychomotor oo la xidhiidha. Taas waaba technologyba. Psychomotor waxa la xidhiidhaa maskaxda iyo jidhka sida loo wada shaqaysiiyo. Haddii qof la barayo baaskiilad sida loo kaxeeyo, marna waxbaa loo sheegaya, marna ficilkii baaskiilad sida loo sameynayay ayaa la baraya. Waa qaybta saddexaad ee waxbarashada. Musbaar iyo duba sida laisku dhufto haddii lagu barayo, gacantana waxaad ku qaban musbaarka kala duba ama suulkaad isku jabin amaba si fiican baad ugu dhufanaysaa. Marka qaybta psychomotorka Ayuu technologygu aada ugu dhow yahay, waayo wuxuu la xidhiidhaa maskaxda ficilka iyo amarka ay bixinayso iyo jirku siduu u shaqeynayo. Marka sawirkii iyo cilmigii oo la isku daray weyaan, halkaas aad ugu dhow yahay. Haddaba qaybta affective domainka la yidhaahdo ee shucuuraha la xidhiidha, ee inuu maanta kubadda wada ciyaarayaan Etoobiya iyo Libiya, keebaa taageeraysaan? Libiya. Etoobiya waar Libiya taageeraysa. Markay wada ciyaarayaan, markay kubadda wada ciyaarayaan China iyo Sacuudigu, keebaa taageeraysaa? Markay Balligubadle iyo Hargeysa wada ciyaarayaan, iskuba bare. Qaybtaas ayaa waxaa la dhahdaa shucuuraha. Waxay ka bilaabmataa inuu qofku muxuu xiiseynayaa iyo ilaa muxuu aaminsan yahay, waa inta udhaxaysa la xidhiidha. Waxaan xiiseeyaa inaan kubadda daawado, laakiin maxaad aaminsantahay? Qof isnaatay soo ma? Waxaad xiiseynayso waad ka tegi kartaa, laakiin waxaad aaminsan tahay way adagtay in laga tagtay. Qaar baa weli ka tegaya, soo ma? Qaar baa ka tegaya, laakiin way adagtay. Marka waa between that two lines, meel dee ciqaabteedu tahay in lagu dilo haddaad diinta ka tagto, iyo meel aan macnaba lahayn. Haddaan koob shaha cabo iyo haddaan koob biyo cabo, labadaba anaa dee go'aankayga leh, kii aan doona doonaya. Okay, haddaba qaybtaasi shucuurta la xidhiidha ayay negativeka ku dhacaya. Technology marka laga hadlayo, qaybta akhlaaqiyaadka bini'aadanka iyo go'aan qaadashada halkaasay ayay la xidhiidhaa. Bini'aadankuna wuu isbedelaa. Qaybta waxaa psychologyga lagu dhigtaa qof ay tababaraya condition, waxyaabo la yaqaano, waxna waa waxaan jirin oo laakiin qofka lagu tababarayo. Tusaale, ay baa waxaa la barayaa marka jalis la qaraacaba in cunto loo soo dhigo. Jalis baa la qaraacayaa, cuntaa loo soo dhigaya. Maalinta marka jaliska la garaaco, muxuu markaba dareemayaa? In cuntadii loo soo dhigayo, isagoo ordu imanaya. De jalis iyo cunto wax iska galayba ma jiro, laakiin maxaa la isku xidhay? Conditional stimulus into unconditional stimulus. Xaalad conditional ayaa mid unconditional baa laga dhigaya conditional. Waxaan iskhuseyn ayaa madaxa la isu gelinaya. Marka technologygu si aanad ku talagelin ayaa waddo aanad maray lahayn lagu marsiinaya. Iminka taa telefoonada waxyaabaha ku jira iyo caruurta, dee markaaba Tom iyo Jerry dhunkan ayaa ku jira moogta. Inagana dhaqankeennii maaha dee taasi, waayo waxaan marka la samaynayo tacab fara badan baa la geliyaa, aqoon fara badan baa la geliyaa, cilmi fara badan bay baahantay. Dadka islaamkuna weli halkaa may gaadhin. Marka taasi waxay keentaa in aynaan u diyaarsanayn inaynu qaybtaa shucuuraha la xidhiidha ee isbedelkeeduna uu ku xidhaya kolba sida lagu tareengariyo wax lagu tuso. Qofkii shalay berigii aanu yaryarayn baa dee caadi hablaha iyo inamada wax badnaan jiray. Iskuulka marka la dhiganayo inamadaa badnaa xilliga iyagii, laakiin imika dee hablaha badan. Markaanu hay'adaha u shaqayn jirna waxaa lana baray hablaha deydey. Mar walba waxa war hablihii maya, hablihii maya, sidii mar walba noo lahayn hablihii maya ayaa anaga naga qabsatay. Galaas baan soo gaasay, war hablihii maya, because waa wax lagugu celceliyey celceliyey oo maskaxdaadii markii dambe degaya. Marka technologygu si aynaan ku talagelin ayuu akhlaaqiyaadkeennii u xumeynaya. Bal iminka TikTok eega dee waxa ka socda soo arki maysa? Waa waxaan dee caadi ahayn, laakiin markuu maalin maqasho waad xanaaqaysaa. Waxaan ku hadlaya muxuu ahaa? Maalin labaad iska yar caadi, masaxada waa soo dhawaysa, maalin haddana mooyi. Marka whatever, qaybta akhlaaqiyaadka aad buu baalkaasi u dhibaateeyey oo dhib badan u gaarsiiyey caruurtuna. Imika anuu nin weyn baanay, Khaalid waa nin weyn, Sameeca waa nin weyn. Dee samaca iyo basarka wuu kala garanaya, wixii saxsan iyo wixii xun loo sheegi maayo. Laakiin ilmaha yar marka taa la tuso ee khaladkaa u qaato, dee caadi buu u qaadanaya, cid ka saarsaara ma jirto. Because marka hore environmentka aynu ku noolayn, waalidka iyo caruurta iyo odayga halkaa iska jooga wayna wada ilaalinayeen, deetana inaga laynama baqayn. Laakiin ilmaha maanta jira waxaa hareera taagan waxyaabo badan. Waxaanan haddana qirsanahay in waxyaabo badan oo wanaagsan la bari karo, waayo iPad yar carruurtooda haystaan, nashiidooyin baa ugu jira. Kalaba jirkaa waa xifidsan nashiidadiiba.